Runtii barnaamijkan ee bandhigidda ee sharciga xaqsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqti badan ku bixiyey meesha fadhiya. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale aan salaamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Professor Qolow, ee shacabka, bahda meediyaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee nagala socda ee meediyaha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii nagu weyn, taasoo aan dhihi karno dalkeenna burburka iyo dhibaatada ku habsatay kadib sharciyo badan waxaanu haysanay ee dowladihii soo maray tan iyo xilligii xorriyadda aan qaadanay. Waxaan maanta ka hadlaynaa sharcigii 1969-kii oo ku saleysnaa nidaamka ee shacbiga, dowladda shacabka ah ee haysan jirtay saan filayo. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan helno, maadaama dhibaato badan iyo burbur badan aan soo marnay oo ciidamadeenna runtii aanu filayna dad badan oo xaqooda iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ee dowladda ee waqtiyadii dambe inaysan helin laga yaabo, sababtoo ah iyadoo sharcigii u fasaxaya xuquuqdooda, xaqsiintooda, howlgabkooda oo shaqeynaya aysan jirin. Marka xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii iyo golaha ee baarlamaanka ee hadda jira ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in sharcigii dib ay u yegleelaan, taasoo runtii maanta ay soo gaartay marxalad aad iyo aad u qiimo badan oo aan dhihi karno sharciyada marka la urinayo mar waxay ka yimaadaan golaha shacabka ama golaha baarlamaanka, marna sidoo kale waxaa uriya ee wasaaradda ama wasaaradaha sharcigaasi ku luqul leh. Sidoo kale waxayna soo maraan ee xukuumadda ee kabinetka ama golaha wasiirada. Sidoo kale sida sharciga uu qabo waxaa loo soo gudbiyaa golaha shacabka, isla sidoo kalena barnaamijka markaasi iyo sharciga laga hadlaayo guddi oo 15-ka guddi ee golaha shacabka ka tirsan ayaa la wareego oo qaabilsan. Runtii markaas kadib wuxuu maraa akhris koowaad, wuxuu kaloo maraa akhriska labaad, wuxuu kaloo maraa akhriskiisa saddexaad, kaasoo lagu ansixinayo marka ugu dambeeya codka ay ugu codeynayaan golayaasha baarlamaanka. Sidaas daraaddeeda wuxuu soo gaaray akhriskii saddexaad, wuxuu soo maray akhriskii koowaad, sidoo kale kii labaad uu soo maray, wuxuu hadda marayaa akhriskii saddexaad. Marka intaanan akhris saddexaad la geynin waxaa ee jirta in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan input ama ay fikir ay ku yeeshaan. Sidaas daraaddeeda guddiga oo sharafta badan ee guddiga difaaca ee baarlamaanka ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waqtigii badnaa ay geliyeen kadib maanta waxay noqotay in maalintii ay shacabka lala wadaagayo maanta iyo berrita. Runtii waa waajibaad idin saaran waaye inaad wax ku yeelataan, sababtoo ah ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Aniga wasaaradda gaashaandhigga ayaan ka socdaa, laakiin sharcigan wuxuu khuseeyaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada asluubta, dhammaantooda waa hoos imaanayaan. Runtii sharcigan gacantaad ku haysaan waxaa ku qoran da'da qofku uu howlgab ku noqon karo. Qofka markuu howlgab noqdo xuquuqdiisa intay noqonayso iyo sidii la rabo inay xukuumadda ay ula tacaalo ama ii sheegada ay wajahdo. Sidaas daraaddeeda fikirkii golaha wasiirada ay soo gudbiyeen iyo fikirkii golayaasha kale ee wasiirada kale wasaaradaha ay soo gudbiyeen, waxaa kaloo ku heliyo lagu daray fikirkii golayaasha shacabka ee guddiga ee difaaca iyo baarlamaankaba ayaa lagu daray. Fikirkiina waxaan filayaa inuu idinkana wax aad ku biirin doontaan.
Markan taas waxaan uga baxayaa nidaamkiisa iyo wixiisa dib u habeyntan. Waxaa kaloo jira waqtiga hadda aan joogno, maadaama aan soo marnay xilli 27 sano oo dhibaato iyo burbur, runtii aanan u helin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guud ahaan ciidamada qalabka sida, in dib u habeen lagu sameeyo. Waxaan wadnaa inaan helno ciidan hanan kara sharafkii iyo karaamadii iyo cizigii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ama ciidankooda uu lahaan jiray. Waxaan lagu heli karaa in ciidamada ee tayadooda iyo tiradooda iyo aqoontoodaba ee la diyaariyo. Sidaa daraaddeeda wasaaradda gaashaandhigga waxay isku hooshay hadda juhdi badan ay ku bixinaysaa in ciidamada dib loo dhiso, tababarkooda ha noqoto, qalabkooda ha noqoto, aqoontooda ha noqoto. Waxay noqonay inaan ka shaqeyno ciidamada in la rejistareeyo, diiwaangelin in lagu sameeyo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda hadda ay la socota waxaan wadnaa wax la yidhahda biometric registration payroll reform inaan sameyno oo ku cad askariga magaciisa, magaca oo sidoo kale ee hooyadiisa, darajada uu leeyahay, ee ururka uu ka tirsan yahay, ee hurunta uu ka tirsan yahay, qaybta uu ka tirsan yahay, hubka uu wato, da'diisa iyo in uu active yahay, inuusan inactive yahay. Macnaha waxaa jira ciidamo runtii dagaaladii iyo ama ii sheeg waqtiyadan hadda dambe ee dadka dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed iyagoo la dagaalamay dhibaato ku gaareen oo parallel ah. Marka markii registrationkaas meel fiican oo maraya, waxaan dhammaynay 12 April oo Muqdisho ah ama gobolka Banaadir iyo ururadooda qeybahooda kale dhan waan dhammaynay. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta Hirshabeelle ee sector 27. Waxaanu leenahay maamul goboleedyada ay ku salaysan yihiin inta sector aan leenahay: Puntland oo sector 54 ah, 53 ah, South West ama Koonfur Galbeed oo qaybta 60aad ah, 40 54 oo iyadana sidoo kale ee Puntland ah iyo 21 oo Galmudug. Hirshabeelle waa 27. Runtii waxaan filaynaa maalmaha soo socda, labada maalmood, saddexda maalmood soo socda waa noo gebagabeynmaysaa. Dalkaani dad badan ayaa u dhintay, kuwana hadday u dhimanayaan, laakiin waxaa muhiim ah inuu hadafkeena uu noqdo meeshaan hiigsanayno. Hiigsigeennana waxa waaye inaan gaarno meel runtii ummadaha kale oo deriska ah ama jiiraankeena ah ay gaareen inay gaarno, insha Allahu tacaala. Marka sharcigan haddaan dib ugu soo laabto topic-giisa, tirakoobkaas markuu dhammaado waxaan u baahannahay qofkii oo da' ah xaqa uu leeyahay in la siiyo. Tusaale ahaan, maalin dhexaas waxaan ka qayb galay shir uu ka dhacay Eastern Standby Force ah Kigali. Sideena kale dhibaatooyin badan ayay soo mareen, waxay isku dagaaleen Hutu iyo Tutsi, way is dhibaateeyeen. Laakiin markii dagaalka sokeeye ay ka soo baxeen, dadkii dagaaladaasi ama meelihii kale ku dhibaatoobay sideena oo kale dhibaatada ku dhacday, waxay u sameeyeen barnaamijka hadda aan wadna xaqsiin ah, in meel la dejiyo, in xaquuqdooda meel la saaro, in qaarkooda hataa bangiyadii iyo meelihii hoteelada waardiye looga dhiga, inta active-ka ah oo dhallinyarada ah oo shaabka ah oo qoriga qaadi karta, dagaalami karta, socon karta, in ii sheeg adiga ciidamada xoogga ama ciidamadaasi dalkooda ay kusoo reebtaan, taasoona ay u sahashay inay noqdaan waddanka Africa runtii dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan iyo maxaa la dhahaa ii sheeg nadaafad ahaanba ugu fiican inay soo galaan iyagoo dagaal sokeeye ka soo baxay. Annaga waxaan rabnaa dalalkaasi dalalka kaleba noocoona ah oo dhibaatada soo martay inaan ku dayano sidii annaga sidooda isa ka fiican aan u noqon lahayn. Marka sharcigan wuxuu muhiimad u yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, taasoo iyadana wixii ciidanka ku wanaagsan sidoo kalena shacabka ay u wanaagsan yihiin. Sida uu qabo qodobka 126aad ee dastuurka ku-meel gaarka faqradiisa koowaad, sidoo kale sharcigan way qeexaysaa. Marka waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo juhdiga badan ay bixiyeen guddiga difaaca isku howlay inay waqti badan ay geliyaan inuu sharcigaani uu soo gaaro stagekan oo maanta aan kaga hadlayno ee stage 3-ga uu soo gaaro. Waxaan rabaa sidoo kale Wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkana wasaaradda maaliyadda oo isaga naftirkiisana arrintaani oo sharciga uu qayb ka ah, isna waa u mahadcelinayaa. Idinka ka soo qaybgalina waa idin mahadcelinaynaa, shacabkana dhegaysanayna sidoo kale waa u mahadcelinaynaa. Insha Allahu tacaala hadafkeena waxa waaye in aan gacmaha isqabsanno, aan dadaalno si aan u gaarno guusha. Insha Allah waxaan aaminsanahay waqtigii guusha ayaa soo dhow, waa la gaaray. Aan u baahannahay marka in qof walba inputka uu ku leeyahay ama aragtida uu ku leeyahay inuu kaga qayb qaato. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinahay.